Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Weli waxaynu ku guda jirnaa xadiidkii labaad. Waxaynu soo gaadhnay macna alxadiid ثاني عشر, macna alxadiid. Wuxuu yidhi mualifku, Allah u naxariistay, yubayinu sayiduna sala allahu calayhi wasalam fi lxadiid, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidkan ku caddaynayaa buu yidhi, annahu satakuunu fitanun ka riyaaxi sayfi, inay fitan badani inay dhici doonaan sida dabeeshu ay isku daba socoto oo kale. Asayfna waa xilliga kulaylaha, dabeelaha soo dhaca. Ama wuxuu yidhi ka qitaci leyli lmudlim, waynu ka soo sheekayno mugdiyaal habeen qudcur ah, sida aan habeenkaa loogu socon karin ayay fitankaasi u dhici doonaan buu yidhi. Wuu sii shara, wuxuu yidhi fitankaa waxaa ka dhalani yusbixu arajulu mu'minan, ninka ama qofka waxaa waa ugu beri doonaa isagoo laa ilaha illa Muxamed rasuulullah leh. Wayumsi, gabal wuxuu u dumi doonaa kaafiran, xaala kownihi kaafiran, isagoo gaala. Fitanka culayska ay leedahay, aroortiina waa muslim, gabalku markuu dumana gaal buu noqonaya. Ama cagsiga dhahoo, gabalkaa u dumayo waa wuxuu ugu baryayaa isagoo oo gaala, walciyaadu billaah. Limaada? Nabigaa sheegay, wuxuu sal slam yabiicu diinahu, diintiisii buu iibsanayaa. Baac mushtari, baac mushtari wey diintii, bal oo dhan la iibsanayo ka dhigayaa diintii. Yabiicu diinahu, diintiisii buu iibinayaa. Muxuu ku iibinayaa? Bicaradin min addunya, wax yar oo adduun ah, qaliil oo yar. Diintiisii wuxuu siisanayaa adduun, adduunkaasina waa yar yahay buu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam. Kelmadda qaliil laa macnaa laha halkan, oo waa maxay? Haddii diinta la siisto lacag badan ma la iibin karaa? Mafhuumkeedu, mafhuum mukhaalafadii dhegayso. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu yidhi, qaliil buu daba dhigay. Haddii la yidhahdo yabiicu diinahu bicaradin min addunya katiir, hadday xooluhu bataanoo dee ha suuqu xaami haddii uu yahay, ma la ogol yahay? May. Fa hada alqaliil, culammadu maxay yidhahdaan? Kelmadda qaliil waxaad ku hoos qortaa laa mafhuuma laha bay culammadu yidhahdaan. Kelmadda qaliil laa mafhuuma laha, oo qaliilka looma jeedo dee lacagtaa yaroo hadday badato xaraash, diinta xaraash maaha. Fahada tafkiir. Wa ana haadihi alfitan buu yidhi, fitankaasi satusaawilu kula man yusaawiluhaa, qof allaale qofkii la legdama ee u banbaxa ee diintiisa iibiye, baayac mushtari diintiisa geliya, fitankaasi isaguna way la legdami doontaa, way la legdami doontaa. Xadiidkii man tasharafa laha tastashrifuhu waan soo sheegnay, man tasharafa laha tastashrifuhu. Wa annahu, xadiidka waxaa ku jira buu yidhi, laa najaata, badbaado laga badbaadaya, min haadihi alfitan, fitankaasi, ilaa bilfaraari, ka baxso. Fitanku inta aanay dhicin baa laga sii sheekeeyaa. Qofku markuu fitnada dhex joogo, waynaga sheegnayoo dheg la qabto ma leh, dareenkiisii baa kacsan oo labadaa kooxood buu mid keliya ayuu, labada kooxood buu mid buu raacayaa oo ka dhaadhicin kari maysid, ka fadhiiso. Laakiin intaad bad qabtid iminkoo kale ogow, hadday fitan dhacaan waa dibadda ka istaag. Muxuu ku leeyahay? Wa annahu laa najaata, badbaado ma jirto, min hadihi alfitan, fitanka, ilaa bilfaraar, ka baxso, ha u babac dhigin, meelaha laga afuufayo ha fadhiisanin. Fahiya annaaru, waa dabkii buu ku leeyahay fitankaas, tulaaxiquhum wa tutaariduhum, waa ku eryanaysaa waana ku daba joogtaa. Watadkhulu calayhim qacra buyuutihim, gurigaaga guntiisay kuugu soo geli, tajri waraa'ahum, fitanku waa ku daba taagnaanayaan, xataa tadtaruhum ilaa akhasihaa makaanan, ilaa ay kugu riixdo meesha kuugu khaaska ah. Haddaad fitanka caado ka dhigatid kaa hadhi mayso. Uma tulji'uhum, wayba ku daba soconi, xataa yadkhuluu masaajida ilaa masaajida, xataa masaajida kaaga daba imanaysaa buui, wa musallayaatihim, iyo meelaha aad ku tukataan bay fitanku idinkaga daba imani. Yaa rasuula Allaahi buu ninkii, rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, ara'ayta, ka waran, in dakhala calaya beytii, ninkii fitanka waday hadduu gurigayga iigu soo galo, wabasada yadahu liyaqtulanii, uu gacanta ii soo taago si uu ii dilo. Ara'ayta in dakhala rajulun calaya daari, gurigayga haddii nun iigu soo galo fitnoole ah. Qaala wuxuu yidhi fadkhul beytaka, ka dhuumo gurigaaga soo xidho adigu. Qaala waxaan idhi buu yidhi, qultu yaa rasuul Allah, afara'ayta in dakhala calaya beyti, hadduu iga soo dabagalana ka waran? Qaala fadkhul masjidak, masjid ka gal oo ka dhuumo, ka orod, ha u banbixin. Bal yablugu alaxadu albaciidu, arrinku buu ku yidhi meel fog buuba gaadhaaba, An taxmilahum alfitnatu ilaa saciirihaa ragman canhum, adoo ka cararay oo masaajid ka galay oo ka dhuuntay oon fadhigooda tegin oo fitankii ka cararaya ayaanay haddana kaa hadhaynin buu nebigu sii sheegay sal. Ara'ayta, ninkii muxuu yidhi nebigii sal slam, ka waran in ukrihtu, haddii la ikaho oo la iqasbo, xataa yundalaqa bi ilaa axadi safayn, laba muslimoo dagaalamaya labadooda saf mid haddii la igu qasbo inaan ka qayb qaato, aw ixda alfi'atayni, labada kooxood is haysata mid ka mida, fadarabanii rajulun bisayfi, mid seef igu dhufto, aw yajii'u sahmun fayaqtulu, ama leeb la soo game igu dhaco. Qaala wuxuu yidhi nebigu: yabuu'u biismi, kaa ku dilay ayaa dembiile ah, dembigaagiiyo kiisiiba isaga ayaa qaba, wayakuunu min asxaabi annaari walciyaadu billah. Bimacnaa xadiiskaas macnaha ku jira waxaa weeyaan ixdar ilfitna, ixdar ilfitna, ka fogow fitan, mid qabyaaladeed, mid diineed, mid siyaasadeed, ka fogow inta aad fitna ka fogaan karaysa, dhaqan ka dhigo, ka carar. Hada ma yaquulu alxadiid. Axkaam alxadiid athaalith cashar, xadiidkan maxaa axkaam inoogu jira? Awalan buu yidhi, yubayin, wuxuu caddaynaya xadiidku saynu imka sheegnay, wujuubu alhuruubi min alfitan, waajib inay tahay fitanka in laga cararo. Riwaayati Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu akharu tawdiixan lidalika min riwaayatina. Riwaayadaynu hayna hadda tii Abi Bakr ayaaba ka sii cadcad. Muxuu yidhi? Facan Abi Bakrata radia allaahu canhu qaala, Abi Bakr Allah ka raali ahday wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inahaa satakuunu fitanun, waxaa ahaan doonta fitan, alaa uma takuunu fitnatun, hooy fitna daba socon doonta, alqaacidu ka fadhiya fiihaa fitnada khayrun, isagaa ka khayr badan, min almaashi ka dhex lugaynaya, waalmaashi fiihaa ka dhex lugaynaya khayrun, isagaa ka khayr badan, min asaaci ka dhex guclaynaya. Alaa faidaa nazalat aw waqacat, hadday fitankaasi idin haleelaan ama dhexdiina ka dhacdo, faman kaana lahu ibilun, kii geel raacanayow, falyalxaq bihi, geelaaga raac, waman kaanat lahu hanamu, kii adhi lahow, falyalxaq bihanamih, waman kaanat lahu ardun, kii qodaal iyo wax qodanayow, falyalxaq biardihi, dhulkiisa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rajulu: yaa rasuula allow, ara'ayta in lam yakun lahu ibilun walaa hanamun walaa ardun? Waynu soo sharaxna, waynu du cararayna. Dhul haddaanu lahayn oo geel lahayn oonu adhi lahayn? Qaala wuxuu yidhi: yacmidu ilaa sayfii fayaduqu calaa xadihi bixajar. Haddaanad intaaba midna lahayn, seeftaada afkeeda ay wax ku jarayso iyo xadkeeda dhagax ku qaraac si aanay seeftu waxba u goynin. Waa maantoo kale qoriga rasaasta ka saar, ilimka seef laskuma laayo leena, seefta ka saar, qorigaaga saasoo kale qari, aas, yaanad dagaalba yaanad gelinin. Uma liyanjuu in istataaca najaa, hadduu karo inuu ka cararo ha ka fakado. Allaahuma, nebigu wuxuu yidhi: allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt. Intii iminka aynu sheegnay buu markaa daba dhigo, wuxuu yidhi: qaala faqaala rajulu: yaa rasuula Allahi, ara'ayta in ukrihtu xataa yundalaqa bi ila axadi safayn aw ila axad alfi'atayn fadarabani rajulu bisayfi aw yajii'u sahmun fayaqtuluni? Qaala: yabuu biismika wa biismihi wayadkhuluhu nnaar. Waynu sheegnay taas. Ina alxadiida, buu yidhi mu'alifku, Allah u naxariistee, wuxuu dadka amrayaa mima yenbagii, waxa inagu waajiba xilliga fitnada inaynu samayno. Xadiidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa ina amraya inaan raacno oo aan ku dayo. Fakayfa tatacaamalu maca alfitnati ayuha almu'min? Fitan hadday kacaan zamankaad joogto, sideeduu la dhaqmaysaa? Waajibka kaa saarani muxuu yahay? Wayabda'u alxadiisu, xadiidku wuxuu ku bilaabay buu yidhi, biwaquudi alfitnati wa naariha. Fitnadu waxay leedahay xaabo lagu shido iyo dab holciya. Waa ayo kuwaasi? Waa ka dhex fadhiya, waa ka dhex lugaynaya, waa ka dhex guclaynaya. Saddexdaasi waa saddexda fitanka shida. Kuwa warka kala qaadqaada, way shirayeenoo saasay yidhaahdeenoo waanu soo dhegaysanno, saasuu kaa yidhiyo. Xataa culammada dhexdeeda xataa warkaas waa dhex jiraa oo xertaa waxaa ka shaqaysa. Maanta kitaab buu dhigayo, hebel buu taa ka yidhi, sheekhay kalea loo geynaya. Ha, ma saasuu yidhi? Anna baraan halbowlaha goyni. Ha, fitanka ay ka mid tahay. Ha ka dhex qaynin sheekh, waxba ha ka qaadin sheekh kale, waxba ha u geynin. Axsina dhanna binnaas, dadka malahooda wanaaji. Waxaad u soo qaadaa 70 cudurdaar u soo qaad. Laa takuunu mashaa'a, dadka isku dhuftay warka kala qaadqaada haba maxay too noqon. Qaar baa waxaa jira masaa'ilka kugu weydiinaya. Maxay kugu weydiinayaan? Wuu garanayaa masaladii, wuu kugu baaraya: sheekho, masaladaa ka war. Wuxuu rabaa inuu ogaado kee tahay. Saasoo kale jahli kama aha, aqoon la'aan maxay tole kama aha, fitna raadiniya urxumo waxay tole weeyaan. Taalibulcilmina ma aha, Ilaahayna cilmiga u barakayn maayo subxaanahu wa tacaala, liannahu yuriidu fitnatan bayna annaas. ويبدأ الحديث wuxuu ku bilaabay buu xadiidka waa macnihiiya war hooy, fitnadu waxay leedahay buu yidhi dab Iyo waxay leedahay buu yidhi xaabo. Saddexdaasaa u daba u xaabo ah: alqaacid ka dhex fadhiya, walmaashi ka dhex lugaynaya, wasaaci ka dhex guclaynaya. Wa bihaaulaa'i saddexdaa tu'ajaju alfitanu, ayaa fitanka lagu shidaa. Id hum naaruhaa wa awaaruhaa, dabkeeda iyo holoceeda kuwaasaa ah. Wazaytuhaa wa waquuduhaa, bansiinka iyo gaasta lagu shubo waa kuwa. Walow annahum faruu min alfitnati, saddexdaas hadday ka fogaadaan fitanka, ka dhex fadhiya ee ka talinaya, ka warka keenaya, ka dhex guclaynaya, hadday ka fadhiistaan buu yidhi, maa kaana lahaa an tantashira watastacir, mabay faafi lahayn mana holci lahayn buu yidhi saddexdaas hadday ka fadhiistaan. Falidowrihim alkhatiir, saddexdaasi dowrka ay ku leeyihiin fitanka muslimiinta dhexdooda ka dhaca, bada ayuu ku bilaabay bihim iyaga rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaasuu war ka fadhiista oo afka ka haysta oo gacmaha ka haysta oo adimaha ka haysta oo qalbiga ka haysta, ummadda ha isku dhufanina. Ittaquu llah ya cibaad allah, ayuu rasuulu sala allahu calayh wasalam. Uma intaa markuu nebigu ka soo baxay saddexdaa, xadiisku wuxuu yidhi yantaqilu, xadiisku wuxuu uu dhaqaaqay ilaa asxaabi alamwaal, dadka maalqabeenka ah, xoolaha kuwa sita. Zaman alfitan, fitanku marka ay holcaan ay dilaacaan, asxaab maalka, tujaarta ayuu la hadlayaa. Fahum buu yidhi mumawiluuha, yaa maalgeliya fitanka, wa mu'ajijuuha, yaa shida xoolaha shida, qoriga u soo iibiya, ku shira, ku qayila, halkaa lacagtanaa bixinaya, guriga halkaa hala kireeyo. Wa mu'ajijuuha, asxaab almaal ayaa dhaqaajiya. Walow ana asxaaba almaali, kuwa maalqabeenku buu yidhi mu'alifku, low insarafuu, hadday fitanka ka joogsadaan xoolahooda aanay ku bixin, islaaxan wa ixsaana, iyaga oo samafal ay ka tahay iyo wax wanaajin hadday ka tahay, maa dhagayso, wuxuu yidhi mu'alifku raximahullah, maa sucirat alfitna, fitna dab looma heli lahayn, walartakasa annaasu fiiha, dadkuna qadaad qadaad uguma dhici lahayn hadday asxaabulmaalku ay xoolahooda ka qabtaan fitanka oo war ka fadhiiso, waranaga da waxaad doonaysaa inay weydiiyo, ummadda ha dhex boodin, ha dilin muslimiinta, dhiigooda ha xalaashan, ha isku dir, haddii maxaytoo la yidhaahdo ha ka fadhiisan lahayn. Waalfitnatu hada sha'nuha, fitnadu sha'niganaaba u sha'ni ahba, tanaaba caado ah. Waa maxay? Laa tatruku axada, markay hillaacdo, ay dilaacdo, ay dhaqaaqdo, ay neefsato, cidi kama badbaado. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Hadday afka kala qaado oy dareenka iyo damiirkaba soo dhaafto, laa tatruku axadan, qof kama tagto buu yidhi. Idaa nazalat aw waqacat, hadday soo dhaadhacdo ama ay dhacdo, hiya inamaa tatanzil wataqac, laa tasmu watarqac أو تمضي وتنطلق، إنها تزول وانزلاق ووقوع وانحطاط، ولا يجمل بالمرء يعبر عن الفتنة بغير هذا التعبير. Quruxda sheekhu wuxuu yidhi wareedhe bahashu buu ku leeyahay waa dhaadhac, sara u kac ma leh, waa hoobasho, hanqaltaag ma leh, waa gurmad iyo baaba iyo dhac buu ku leeyahay. Wax allaala wax intaa aan ahaynoo ku cabirana garan maayo buu. Waa ummad baabaaday. Haddii ummadi fitan dhex dhacdo oo fitankaynu ka soo sheekaynay dadka uurkooda uu kala dhaqaaqo. Waxiina taqacu alfitnatu, hadday fitna dhacdo buu yidhi, fainaha laa tadacu axadan, qof kama nabadgalo, ilaa lawathathu, ilaa ay wax ku reebto, wa asaabathu bisumuumiha, oo ay sunteedii wax ka midii ay ku reebto. Tabda waxay ku bilaabdaa ka dhex fadhiya, ka dhex buclaynaya, ka dhex socda, kadibna waxay gaadhaa geelaydii, kadibna waxay gaadhaa kuwii adhiga, iyo waxay gaadhaa kuwii dhulka, intaba way gaadhaa buu yidhi. Uma tataalu man laa maala lahu watutaawi, xataa kuwa saboolkeen waxba haysanin way u gashaa buu yidhi. Wahaakadaa, sidaan kuu sheegay, masaaru lkowni fi lfitnati inahaa lan tadaca axadan. Taariikhda kownkan ku jirta ka marakaca, fitani hadday dhaqaaqdo oo marka ay curadka tahay la dili waayo, halkaa lagu aasi waayo, qof ka nabad male. Laa mid daar dhistaa ka nabadgala, walaa mid malaayiinlaa ka nabadgala, walaa caalim kitaab akhriyaa ka nabadgala, intaba dabkeedu waa taabtaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Cidkan anigu caamil baan ah oo caamil baan ah oo caabid baan ah oo zaahid baan ah oo masaajid baan ka galay, kitaabley baan shaqaba, anigu waxaa maxay tole kuma lihi, ka nabadgeli maysid. Hada taariikhu lkown, hada taariikhu lkown inay wada taabanayso. Sidaa awgeed buu rasuulullahi inoo sii digaya sala allahu calayhi wasalam: waar hooy, intay curdinka tahay qabta, intay curdinka tahay gooda, intaanay ololin ka hortaga.
Ka odayeeya oo ka ololeeya oo ka wadaadeeya, dab ku shida, astura, ha dhex fadhiisanina, ha dhex lugaynina, ha u kala qaadina, xoole ha gelinina, haddii kale daarcadii taagnaan mayso, intaba way taaban doontaa. Wahada taariikhu lkown ayuu sheekhu ku yidhi. ويوجه النبي صلى الله عليه وسلم من لا مال له إلى النجاة. Ninka aan geel iyo adhi iyo beer uu qoto midba lahayn, ka orod, ka orod buu yidhi. Yacmidu axadu sayfahu fayaduqu calaa xaddihi bixajar ثم لينجو إن استطاع النجاة. وكأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يستغرب، yaaba ka badbaadi, yaana cidba ka badbaadi karaynin ayuu rabbigu inoo sheegay sala Allah وسلم. إن استطاع, hadduu karo, لا يستطيع. ثم يرد هذا السؤال, su'aashan ayaa xadiidku ku soo arooray, alladii yakshifu xujuba alghaybi buu yidhi. Su'aashana aad mooddo buu ku leeyahay haybka inuu ka soo dhex tafay, bimacnaa xadiiskanoo 1400oo sanno hore la sheegay ayaad mooddaa buu dhacdooyinkeenna maanta zamanka laftiisa inuu cilaaqa la leeyahay. Waxbuu hadhow inooga sheegi doonaa. Qaala rajulu, wuxuu yidhi, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah sala Allahu calayh wasalam, ka waran anigu haddaanan labada kooxood midna ku jirin, labadan islaynaya fitanku aanan dhanna haddaanan ahayn, laakiin la igu qasbay? Yacjibu almar'u min hada su'aal. Mualifku wuxuu yidhi qofku su'aashaa waa la yaabanay, waa la yaabayaa buu ku leeyay. Kaannahu yanduru ila alghaybi min waraa'i khalaalatin sagiira. Waxaad mooddaa buu yidhi yar ninkaa su'aasha nebigu weydiiyey haybka inuu ka mutaalacanayo daah yar oo aan daah khafiif ah. Daahu hadduu yahay safiiq wax kama dhex aragti, soo ma? Daahu laakiin hadduu khafiif yahay wax ma ka dhex aragtaa? Waa tii buu ku leeyahy. Kaannahu yanduru ila alghayb, ninka su'aasha weydiiyey ghaybkaad moodaa inuu mutaalacanayo goorma? Waraa'a khalaala, khalaala waa daaha, raqiiqatin. Kayfa wufiqa ilaa wasfi hadihi alummati fi zamani alfitna? Inan kaa yaree nebiga su'aasha weydiisay slam sideebuu ugu najaxay inuu tilmaamo oo uu wasfi uu ka bixiyo fitnadu ay leedahay? Kayfa jaa'a bilafd? Bal su'aashuu ninkuu nebiga weydiiye eeg. Yunطalaqu bi, haddii la caburiyo, la ijuujuubo, bilbinaa'i lilmajhuul, yunطalaqu bi buu yidhi. Muu sheegin maxay tole cidda kaxaynaysa, almabni lilmajhuul buu ka dhigay. Haddii la ijuujuubo ka waran buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa kii nebigu markaa muxuu tole u sheegay ka ku dila kaa gardaran hadda adigu niyadaadu aanad fitnada aanay ka mid ahayn. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وسلم. إن استفسار صحابي، صحابي قال النبي سؤاشا ويدي رضي الله عنه كرى لهذا وبهذا اللفظ نفسه، لفظ قال لفتيس كويدي، يفضح، wuxuu fadeexaynayaa yudaaha ka qaadayaa alwaaqic alyowm, maanta saynu ku noolnay. Aayaadka qur-aankaan akhrinayno nolol maalmeedkeenna maanta waa inay ka jawaabaan. Axaadiista nebigaan akhrinayna sal slam, baahida maanta aniga ay haysata iyo dhibta ay haysata, anoo og sababtuu xadiidku ku soo daadegay, sababulwuruudka anigoo og, sababu nuzuulka ayada anigoo dhegaysanahaya, Quraysh iyo Daa'if iyo inaanan Madiine, Aws iyo Khasraj keliya ma ag joogahaye eh, aniga maanta kar iyo kurba ay haysa, dhib iyo dhibaata ay haysa, muslim baan ahay, fitan baa i dhex yaalla. Waxaan rabaa aayaadka iyo qur'aankan akhrinahaya een dhiganaynaa inay ka jawaabaan baahiyaha zamanka taagan. Axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalamna marka aan fahmo, waxaan rabaa inaan ku daweeyo cudurrada maanta ay haystaa. Laakiin haddii maskaxdeenu ay ku xidhan tahay uun Quraysh bay ku soo daadegtay, Daa'if bay ku soo daadegtay, Yahuud reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiira arrinkaasi ka dhacay, wakaannahu laa silata lana bilqur'aan, oonan qur'aanka inagu cilaaqa la lahayn, oonan xadiidka inagu cilaaqa maxay soo lahayn, sidee baan dawo uga qaadanaya? Mu'alifka qoray wuxuu ku leeyahay ninkaa nebiga weydiiyey haddii la ijuujuubo, laygu yidhaahdo labada dagaalamaya mid ka mida ka qaybgal, anoon diyaar ahayn oo la igu dilo, nebigu yidhi sal slam ismuka wa ismuhu, isagaa qaadan. Yafdaxu alwaaqica alyowm, maanta xaalka muslimiintu siduu yahay buuba sheegayaa buu ku leeyahay. Yakshifu sitra maa yaduur, war dhibaatooyinka maanta ka dhacaya kula alcawaasim, caasimadaha muslimiinta oo dhan, walqabaa'il iyo reeraha muslimiintu ka kooban yihiin, walcashaa'ir iyo jilibyada ay yihiin, alcarabiyati walislaamiya. Imise caasimadooda maanta holcaya? Xalay soo maydin dhegaysanaynin Idlib, Suuriya, Ashaam, uu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam u duceeyey, uu yidhi: "Allaahuma baarik lana fii shaamina", Ilaahow Shaam noo barakay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Soo maydin dhegaysanin in la afuufay oo sun kimikal ah lagu afuufay? Soo wararka maydin dhegaysan ilmihii yaraa ee biyaha lagu rushaynayay? Maasha aya musiibatin akbar min hada? Ma Quraysh iyo Hamadaan baan ka sheekeeya? Abadan, ana ataxadathu can Idlib. Idlib maxaa ka dhacay? Maxaa waaye? Waa muslim muslim dilhaya.
Waa qabiil qabiil maana fitna ahayn, inahaa fitna. Rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bixukmihi lilcilmi lilghayb yuxadithunii can alfitna. Fitanku marka ay dhacaan qabaa'ilka muslimiinta waxa dhex yaalla ayuu ka sheekaynaya buu ku leeyahay inay fitankaasi marka ay dhaqaaqaan laa tubqi walaa tadar, laa tubqi walaa tadar. Ina alxadiida, xadiidkan aynu haynaa, ya'muru, wuxuu i amrayaa, bilfaraari, inaan ka dhuuntoon ka cararo, wa kasri suyuufi, seefaha iyo warmahana aan jabiyo. Goorma? Fii xuruubi alba'si adaakhiliy. Waa afka casriga. Zamankii hore fitan bay ahayd, maanta maxaa loo isticmaalaa? Alxuruub adaakhiliy, alxarb alahliya, civil war, dagaal sokeeye, wadano burburay, dowlado fashilmay. Hada huwa luqatu zaman. Zamanka luqadaasaa muxuuta looga hadlaa. Rasuulullaahi maqariib buu ka yahay? Ma siyaasi baa ka jawaabi? May, xabiibullaahi Muxamed baa ka jawaabi sala allahu calayhi wasalam, oo yidhi fitankaasi markay idin dhex dhacaan, eed reer isku cuntaan, eed kuraasida isku laysaan, ay dhibaata idin dhex dhacdo, ha dhex boodine ee ka fadhiista. Iiqaafan kelmaddaa sheekha dhegayso raximahullah. Ninkan waxaan idinku sheegay mualifka qoray, afar dumaruu qabay, ubadkiisii oo dhan oo uu maxay tole uu dhalay, aroor salaad fajar uu soo tukaday baa hal saaruukho yahuudi ay ku dhufatay ayuu dhammaantii mualifkan uu ku geeriyooday raximahu llahu raxmatan waasac, kullu can bakrati abiih. Doctor Nazaari Rayaan raximahullah sadiiq buu ahaa, qofaanu naqaanay buu ahaayo si gaara uu cilaaqa u lahay. Alaa raxmatullaahi calayka raxmatan waasica. Wuxuu ku leeyahay fitanka marka laga cararayo, weliba fitanka sokeeye, muxuu faa'iido leeyahay? Bal dhegayso sheekh wuxuu iiqaafan liljurx. Aljurxi waa maxay? Waa dhiiggaa jirkaaga ka dilaacay. See lagu daweeyaa buu ku leeyahay. Fitanku markay yimaadaan ka fadhiista. Reeraha waa in loo kala sheekeyn, la kala qaboojiyaa, oon loo kala sheekeyn, iyaga aan la isku diro. Hada aljurx almuskhan, dhiigu ka da'ayo, annaazif ee dhibcaynaya, min dimaa'i quluubina wa muhaji abnaa'ina. Allahuma salli calaa raxmat ullaahi calayka ya Nazaar. Dhiigan daadanaya, Ciraaq ku daadanaya, Suuriya ku daadanaya, halkan ku daatay, tan maalintii shalay laga qaxay, meel kastoo muslim ka daadanaya, Liibiya maxay tole maanta ka daadanaya, laysku wada haysta, Yamanta agteena ka daad, ayaa dhimanaya waa muslim, ayaa dilaya waa muslim, kilaahumaa muslim. Gaalkiina kor buu ka daawanaya, wuxuu leeyahay waa kuwa ayaga isku maqan. Miyaanan markaa muslim markaan ahay miyaanan dareenayn buu ku leeyahay. Dhiiggaasi waa muhaju quluubina, wadnahaygiibaa dhaawacan buu yidhi, wamuhaju abnaa'ina, waxa baxayana waa ubadkaygii buu yidhi. Meesha maxay tole ku baxay sideen ku joojiyaa buu yidhi. Alfiraaru min alfitan, fitanka in laga fogaado oo aan la kicinin. Qaala Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah fiihi, xadiidka waxaa ku jira altaxdiiru min alfitnati, ka foojignaada muslimow. Quluubtu waa laba, qalbi aad u dhegayso, quluubtu waa laba: qalbi caafimaad qaba, wax allaale wixii fitna lagu afuufiyo laa tu'ahiru fiihi, wax allaale wax raada kuma samayso, Ilaah baa khayr ka dhigi, waxba dhici maayaan, subxaana rabbika, shar haynoogu yeedhin buu qofkaas odhanaya. Maxaa u caafimaad qaba? Qalbigiisa. Qofna qalbigiisa buka ma oga, laakiin qalbigiisu inuu buko inta aanay fitanku jirin tamaam. Maalin allaale maalinta laakiin lagu afuufo, in yar loo dhiibo, reerkii ma ogta waxayna gaadhay, ma ogta dhibtayna haysata, ma ogta dhulkeenii la qaaday, marka in yar hoosta loogu dhiibo, bug, ninku ninkiiba maaha. War maxaa ku helay? Xumadan maxaa kugu kiciyey? Maadaa bika? Soodigii saalix akhrinay safka hore, maadaa bik? Maxaa ku helay? ايش فيك انت؟ ليش? Qofka xiiqda qaba ma taqaana? Qofka xiiqda qaba soo ma taqaana? Ha, markuu aayar iska socdo ma ogid inuu xiiq qabo. Goormaad ogaataa? Sallaanka kor dheh ama orod dheh, mar alla marka horta naqasu qabtaa, ma ogid. Biyaha markaad ceel kor timaadid ama aad barkad biyaha kor timaadid, hoosta dhooba ay tahay, kor biyaha xareed baad moodaa. Dhagax qaado ku tuur, dhagax qaado ku tuur, maxaa soo baxa? Dhoobadii. Wakadalika qalb almaftuun, qalbiga maftuumkii waa kaa inta la nabad yahay, walaala leeyahay, waxba nin saalixa. Maalin allaala maalinta laakiin maxay tahay xumada marka lagu istaaro, alxumma, xumada maalinta lagu istaaro ayaa xiiqdu qabataa, markaasay dhoobadu maxay tahay soo baxda. Qalbiga saliimka iyo qalbiga bukaana intaa unbaa maxay tahay. Goormaa la ogaadaa qalbigu inuu buko? Zaman alfitani, dhibaatooyinku markay bilaabmaan. Qofka caafimaadka qaba wuxuu odhanaya war daaya, waxbay nagama xumeen, khayr baynu qaba, Ilaahay baynu khayr ka rajaynaa, adeer aamus, ka fadhiiso, adna ka daa dabkaa shidaysid, waxba war hebel war ha iga keenin, ittaqi illah ya cibaad Allah. Hada alqalbiga caafimaadka qaba. Kalena muxuu odhanaya maxay lahaayeen, ma yidhaahdeen ha ii wad sheekada asoonaya. Hadihi alqulub. Qaala Ibnu Xajar fiihi taxdiiru min alfitna xadiidka, walxath, wuxuu inagu bogaadinaya xadiidku cala ijtinaabi dukhuuli fi haba gelinba marka hore.
Wa ina sharahaa yakuunu bixasabi tacalluqi biha. Fitnada sharka kaa soo gaarhaya buu yidhi hadba waa intaad cilaaqa la leedahayd ka shaqaynaysid. Waqad rawa albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu wariyey can Abi Saciidin Alkhudriy, Allah ka raali ahaadee, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: yuushiku waxaa iman doonta ood gaadhi doontaan an yakuuna khayr maali lmuslim. Fitanku markay idinku farabataan waxaad gaadhi doontaan, buu xabiibku yidhi, xilli waxa iugu khayr badanee xoolo muslim lahaado hanamun, adhi, yatbacu uu raaco biha hanamka shacafa aljibaali, buuraha dhakadooda iyo godadkooda adhi yaroo aad ku raacdid ayaa waxaa iman doona xoolo uu muslim lahaado inuu kaasi ugu khayr badan yahay. Wa mawaaqica alqatri, isagoo oo adhigaa la daba socda dhibcaha roobku meesha ay ku da'een. Maxaa ku kalifay xoolo yaroo adhiya inuu qaato buuraha la fanto, dhibcaha roobka la daba socdo? Maxaa ku kalifay? Xabiibkaasha wuxuu yidhi: yafiru, waa la ordayaa, bidiinihi, diintiisii buu la cararayaa, min alfitani, fitankiibuu ka cararayaa. Markaasuu daartii ka tegi, uu bakhaarkii ka tegi, uu adduun ka tegi, oo gurigii ku tegi. Saddex afar neefoo adhi intuu iibsadu odhanaya: anigu layguma ogaa, habarta layguma oga buu yidhi, habarta laygu ka cararaya. Maxaa kalifay? Yafiru, wuxuu la cararayaa, bidiinihi, diintiisii buu la cararayaa. Muxuu kala cararayaa? Min alfitani, fitankaa iyo dhiiggaa daadanaya, dulmiga ayuu ka cararayaa buu yidhi. Fahada alxadiiu, xadiidkaasi, xadiidkani buu ku leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam intii iminka inoo soo sheegay buu xadiidkani sheegayaa. Faman kaana lahu ibil falyalxaq bih, waman kaana lahu ghanam falyalxaq bih, waman kaana lahu ard falyalxaq bihi. Wakaannii, waxaad moodaa buu yidhi mu'alifku, bisayidina, sayidkeena sala allahu calayhi wasalam, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yushqila annaasa can fitnati bimaa yuxbituha, waxa fitnada daboola ayuu nebigu inoo sheegayaa. Waa maxay? Altanmiya aliqtisaadiya. Ummadda markaad doonaysid, buu yidhi, fitanka inaad ka yaraysid, ummadda shaqa abuur u samee, ummadda jeedi, badda dhallinyarada badda gala dheh, badda maraakiiba soo iibiyo, soo wada kalluumaysta dheh, dhallinyarada waxaad ku ordoo maxay toolay beeraha gala dheh, maxay toolay ummadda mashquuli. Ummadda haddaanad mashquulin iyagaas ku mashquula. Waa sunna kowniya fi taariikh. Haddaan dhallinyarada la mashquulin, oon dhaqaale loo samayn, oon kubcin dhaqaale loo samayn, oo furas loo samayn, oonay dhulka aaminin, oonay madaxda aaminin, oonay aqoon-yahanka aaminin, oonay culammada aaminin, iyagaa la isugu dhiibi doonaa, iyagaa la isugu dhiibi doona oo kala dhammaan doonin. Wakaana buu yidhi, waxaad moodaa buu yidhi mu'alifku, sayidanaa nabigeena sal slam inuu rabo inuu inoo sheego: waar fitna haddaad doonaysaan inaad ka nabad gashaan, maxaad samaysaan? Altanmiya aliqtisaadiya, dhaqaalaha ummadda ha la kobciyo. Oo waa maxay? In lam yakun alwaasicu diineeyi, damiirkii diiniga ahaa haddii aanu ku qabanaynin oonu ku akhlaaq ku hagaajinaynin, waxa kugu filan dadkii inaad mashquuliso, halka iyagu ay qoryaha isku qaadan lahaayeen dhulkoodii in ay maxay toolay inay cabiraan. Fakaannahu buu yidhi min aclaami nubuwa, waxaan odhan karaa buu yidhi waa mucjizooyinkii nebigu sii sheegay sala allahu alay oo waa maxay? Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xadiidkan ashaara, wuxuu ii sheegay dariiqa qaab lagu soo afjaro alxuruub alahliya, dagaalada sokeeye. Maantana muslimiintu waxay uga baahi badan yihiin cilmigaa inay bartaan conflict resolution, xalli alkhilaafaat. Muslimiintu maanta waxay uga baahi badan yihiin ma jiro. Adduunka cid aan iskhilaafinin ma leh. Adduunku wuu iswada khilaafaa. Dhaqaale waa laysku khilaafaa, siyaasa waa laysku khilaafaa, mabaadi waa laysku khilaafaa, aragtiya waa laysku khilaafaa, midabyo waa laysku khilaafaa. Laakiin adduunkii horumaray wuxuu inagu dilo, inagaga baxsado, inagaga dheereeyey, waxay bartaan siday u maareeyaan khilaafaadkoodii. Innaguna khilaafaadkii way inagu jiraan. Waxaynu ku fashilannay ummata Muxamed sal slam inaynu khilaafkii maarayn, waynu maarayn kari laana inaguna khilaafkii. Markaasuu dhiig daadinaya, wadamo dhan baa ku burburaya, imberatoriyaad dhan baa maxay toona ku burburaya, sababta oo ah khilaafkii baynu maarayn kari laanahay. Rasuulullahi xadiidkan wuxuu mu'alifku ku leeyahay, wuxuu inoo sii sheegay waar dagaalada sokeeya sidee loo soo afjaraa: biishqaali annaasi bitanmiyati aliqtisaad. Qaala alimaamu albagawiy: ina rajula min ahli Badra, dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay. Dagaalkii Bederna waa taqaanaa, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder shiddo buu ahaa saas oo kale. Lacalla nabigu wuxuu sal xadiiska saxiixa: lacalla Allaha talaca ilaa ahli Badrin faqaala lahum ifcaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum.
Nabigu wuxuu sal slam yaa idiin sheegay buu yidhi, rubama Ilaahay inuu daalacday reer ahli Badr oo uu ku yidhi: waxaad doontaan sameeya, dembigiinni waan dhaafay. Yani maalintaas 300 oo jajarkaasi rasuul Ilaahay agtiisa meel sare ayay ka jireen. Imaam Albagawi fii kitaabkii Sharxi Sunna wuxuu yidhi: ina rajulan min ina rijaalan, rag min ahli Badr, dadkii dagaalka Beder ka qayb galay, dhegayso, lamaa qutila Cuthmaan, markii Cuthmaan la dilay, lazamuu buyuutahum, guryahooday degeen, may soo bixin. Muxaadaro kaamilan waa nigay ka galay Sayidina Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhu iyo dhibtiisiiyo sidii loo dilay, halkaa ka mutaalaco. Famaa kharajuu minha, maalintaa god gurigay galeen ee Cuthmaan bn Cafaan gardarrada lagu dilay, maalintaa god gurigay galeen buu yidhi, maa kharajuu ilaa ilaa qubuurihim, gurigoodiiba kamay soo bixin buu ilaa xabaashoodii lagu aasay, fitankii dhacay awgeed. Iyagoo maxay ka cararaya? Fitan saxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo Madiine dhiiggiisa lagu daadiyey, radia allaahu canhum, Allah ha ka raali ahaada. Maxaa ku kalifay inay guri laazimaan? Firaaran min alfitani, fitanka ayay ka cararayeen. Marba haddii la xalaalaystay dhiiggii ثالث khulafaa'i الraashidiin Cuthmaan bn Cafaan radia Allah. Wasu'aalu haddaba halkan, tanabah tanabahuu yaa niyaam, alaysa fiikum maxay alaysa calaykum raqiibu. Wasu'aalu, fitankii waa ka soo sheekeen, ha laga fogaado inuu nidhi. Su'aal baa ka dhalanaysa, ishkaal baa ka dhalanaya, dhegaysa. Wuxuu yidhi mu'alifku: wasu'aalu haddaba waxa weeye, kayfa yastatiicu almuslimuuna, sideebay maanta muslimiintu u karaan, alwuquufa, inay hor istaagaan, fii wajhi aalim, qof daalim ahoo badaax ahoo jabbaar ah, sidee loo hor istaagaa? In lazama kullun baytahu, haddaan nin walooba gurigaaga fadhi, horta kuwa dhakada inagu wada haysta maxaynu ka sameynaa? Kayfa sidee baan u jamcinaa alfiraar min alfitna والوقوف أمام الظالم؟ لأن حديثك صحيح هاي بخاري كجي رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيد الشهداء حمزة يوم القيامة، شهداء وحا علنك يا راية حمزة، حمزة بن عبد المطلب. ورجل قام إلى رجل ظالم فقال له اتق الله فقتله. Iyo nin intuu hor istaaga nin dhaalimeen, waa Ilaahay ka baqo, ummadda dhibtaad ku haysa ka daadee, kadibna uu dilay. Kaasina Xamza ayuu labeeyey buu Nebigu sal. Fitanka ha laga cararo. Hada qowlun nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaa ka dhalanay buu haddaba seebaya dhaalimka loo hor istaagaa? Wanadacu ijaabata su'aal, su'aashaa ka jawaabideeda zamankan yaynanu ka jawaabine, haynu dib u celina salafkii saalix ahaa, oo waa iyagu yidhi alimaam Atabariy shaykhu lmufasiriin, imaam Abari awal shaykh lmufasiriin, han weydiino buu yidhi su'aasha. Imaam Abari baan ula tegaynaa. Yaa inooga soo naqilay? Fiima naqalahu canhu Ibnu Xajarin fi lfatxi, الحجر ابن حجر العسقلاني رحمهم الله جميعا أيا فتحي إنوغ سو نقلي إمام طبري سؤاشا كجوابية. Fur maskaxda, tanabah, kitaabkan aad u eeg. Waayahay, yaquulu wuxuu yidhi: falow kaana alwaajibu fii kulli ikhtilaafin yaqacu bayna almuslimiina alharaba minhu, hadduu waajib yahay muslimiin kasta oo murma in laga cararo muranka, hadduu kaasi waajib yahay, bilusuumi almanaasili, guryaha oo hoosta laga soo xidho, wa kasru suyuufi, seefihii oo afkeedii la aftiro, lamaa uqiima xad, xadba lama oogi lahayn, walaa ubtila baail, baail lama zuulin lahayn, walawajada ahlu lfusuuq, kuwa faasiqiinta ahliga uhi waxay heli lahaayeen sabiilan, jid, ilaa irtikaabi almuxaramaat, ummadday dhakada ka kori lahaayeen, muxaramaat oo dhan bay la iman lahaayeen. Maxay la iman lahaayeen? Akhdi amwaal, xoolaha oo la dhaco, safku dimaa, dhiig oo la daadiyo, sabyulxariim, dumarka oo la qafaasho, bian yuxaaribuuhum, kuwa in lala dagaalamo, wayakufu lmuslimiin, muslimiinta inay dhibaan dhibtooda laga qabto. Qof kastaba hadduu yidhaahdo haadihi fitna, annagu fitnadaa geli mayno, waqad nuhiinaa can alqitaali, waanana laga reebay, wa haadaa mukhaalifun lilamri, arrinkii Ilaahay soo dhaadhiciyey buu warkaasi ka soo horjeeda ee maxay ah? Bilakhdi calaa aydi sufahaa, maangaabka xoolaha ummadda xalaalaystay, dhiiggooda iyo cirdigooda xalaalaystay, gabdhahooda qafaalanaya, budhcadka muslimiinta ku dhex ah, nin walba hadduu yidhahdo war anigu fitnadaa geli maayo, tani tii loo jeeday maaha buu leeyahay Imaam Tabari raximahu llahu raxmatan waasica. Kuwan waa la iska qaban, ummadduna way ka qaban, laakiin kuwa fitnada la sheegaya waa tii aynu soo sheegno, fitnatin maxaynu ku sheegnay xadiidka alimaam Alcayni? Dhalinyaroy, maxaynu ku sheegnay?
Fitnada xadiidku uu ka hadlaya, Imaam Cayni Bukhaari ninkii sharxay maxaynu nidhi? Fitnat limaara waa madaxda oo xukunka lagu qabsado oo halkaa. Laakiin hadday burcadbadeed Hargeysa imika halkaa ka soo daadato oy hubaysan tahay oo dumarkii la qafaasho oo xoolihii la dhaco, ma guryahaynu galaynaa mise waxaanu leenahay wardana daaya? Ma fahmaysaan mise ma fahmaysaan? Waa kala laba markaa. Haa, oo haddii ummadda xoolaheedii la dhacayo, ummadda cirdigoodii meel lagaga dhacahayo, Imaamu Tabari baa warkaa sheegay, taasi taa ma aha buu ku leeyahy. Muxuu yidhi haddaba? Waa kan kugu soo celinaya. Fayajibu, halkan waxaa waajiba taxdiid lmustalax. Hada waa qadiya manhajiya kelmaddaasi, taxdiid lmustalax. Oo waa maxay? Culamada usuulka dhigaa aad u dhegeyso. Culamada usuulka marka la dhigayo waxaa la yidhaahdaa, marka la doodayo masale sharciya laga hadlayo, kelmad bay culammadu isticmaalaan. Waxay yidhaahdaan taxriiru manzic alkhilaaf. Kelmaddaasaa la yidhahdaa. Oo marka aad arrin ka doodaysaan waxaa la yidhahdaa marka koowaad, war horta arrinta khilaafku ka taagan yahay haynu taxriirinaynu meel dhigno. Adigu waxbaad ka hadlaysaa, anna sibaan u arkaa, kanna sibuu u arkaa, saddex arrimoodoo kala duwan baynu ka doodanaa, weligeed lagama gaadho xal. Usuulka, cilmul usuulku wuxuu ku barayaa masaa'ilka markaad ka doodaysid: ma almuttafaqu calayh, maxaynu heshiis ku nahay? Ma almukhtalafu fiih, maxaynu isku khilaafsannahay? Ma almuttafaqu calayhi waa meel baa la dhigaa, khalaas. Deedna waxaa la qoraa kelimaadka qodobkaa ma igu khilaafsan tahay, ii qor. Halkan wuxuu ku leeyahay haddaba bawar intaanad wax kala gelin, fayajibu taxdiidu lmustalax. War mustalaxaynu ka hadlayna horta fitnay maxaa tahay? Wamataa yajibu alharabu, goorma fitna laga cararaa? Biluzuumi albeyti, guryaha oo la digo, la dogo, iyo suufaha, suyuufta oo la xooro oo la tuuro. Wuxuu yidhi mualifku: ina alwuquufa, in la hor istaago, fii wajhi aaalim, qofka daalimka ah, almurtad, ee diinta ka baxay, riddatan daahira oy culammadu u qiroon oonu waran war aanu ka taagnayn, in kaa la hor istaagaa awlaa min gamdi sayfi alxaqi. Ummadda kaa u badheedhay ee jiritaankoodii iyo taariikhdoodii iyo shareecadoodii iyo akhlaaqdoodiiba halkaa dhigay, iska qabadka kaa la iska qabtaa waa waajib sharciya. Wa tarku zanaadiqa, berigii xilligii nabiga sal slam waxaa la isticmaali jiray lafdiga munaafiq ayaa la isticmaali jiray. Munaafiqna waa uurku gaal, afkana Islaam ka sheeganahaya. Rasuulullahi waa ogaa sal slam, Ilaahay baa ugu waxyoona, balku Jibriil buu ugu soo sheegay. Dhowr iyo 80 qof baa masaajidkii Nebi Maxamed ku la tukan jiro munaafiqiin ahaa. Nebi Maxamedna magacooda waa ogaa sala Allah slam. Marka Rasuulullahi uu geeriyoodo, waa kii Cumar bin Khataab yidhi: war dee munaafiq iyo mu'min berigii hore Ilaahay baa Nebi Maxamed u kala sheegi jiray, maanta idima kala aqaana buu yidhi. Anugu Cumar bin Khataab waynu wada tukanaa salaada, Ilaah mu'min naga wada dhigo, anu idima kala garanayo buu yidhi. Awalna nebiga waa loo sheegi jiray, anigu daahirkaan leeyahay buu yidhi, wallaahu yatawalla saraa'ir. Anigu waxaan leeyahay buu yidhi, maxay waxaa muuqda? Ma tukada mu'min, ma sooma mu'min, laa ilaaha ila Allah man leeyahay mu'min. Xadiidkii nebiga: kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah. Ha idinka nabadgalo qofka shahaadada qirta sala Allahu calayhi wasalam. Yowma alqiyaama uurkiisa waxa ku jira miyaa laguu dirtay adi? Ma laguu diray. Sidaas ay markaa uga baxaan mustalaxa munaafiq xilligii saxaabadu iyo taabiciintu, si ay mustalaxa munaafiq uga baxaan maxay isticmaaleen? Zindiiq. Kelmadaasaad ku arki doontaa taariikhda, azindiiq, azanaadiqa. Waa maxay zindiiq? Waa nooc min alnifaaq, laakiin de nifaaqii xukmi sharci oo cidi ku ogaanaysaa ma jirto. Marka maxaa lagu ogaada zindiiqa? Maxay odhanayaan? Acmaashiisa iyo afka wuxuu ka sheeganaya isdiidan. Laba taa halkaan kaga baxo. Aaniya wuxuu yidhi xadiidka waxaa laga qaadanaya axkaamta ku jirta: yadullu alxadiidu ana almuslima alladii yatalabasu bilfitna laa yatamaxadu lishari faqat, lishari almutlaq. Xadiidku wuxuu daliil u yahay buu dhegayso, ana almuslim, muslimka, alladii yatalabasu, ku talabusay ama ay ku dhegtay fitnadii, shari mutlaq ah ma aha, sharigiiyo mutlaqihi kuma aruurin, yani gaal murtada ah ma aha, diintii ka baxay ma aha. Fahuwa raqma talabusihi, isagoo oo fitnadii ku dhex jirto, ilaa annahu saaxibu khayr, weli khayr baa ku hadho, waa mu'min. Bimacnaa muxuu rabaa sheekhu inuu inoo sheego? War kelmadda laa ilaha illa Allah waa qaali. Xilligii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, sharciga kitaabkan kuu laqbaynaya, ayaa nin saxaabiya radia Allaahu canhu ha ayaa Ilaahay wuxuu ku fitneeyey shurbi alkhamri, khamriga inuu cabo xilligii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabiga asagoo ka soo uraysa, markaasuu nebigu baa cimaamadii iyo caday meesha yaallay iyo kabdacasi waxbuu ku dhuftay, xadkii lagaga jaray. Haddana waa la keenay laftiisii, huwa nafsu, haddana intii laga jaray xadkii markii la soo celceliyey buu nin yidhi: War ninkani Ilaahay ha hoojiyey, fara badana inta khamri lagu keenaya, ma uu Nabiga ka xishoonaynin sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Nabigu muxuu yidhi sal slam, maca ina khamrigu yahay min alkabaa'ir, soo kabaa'irka maaha khamrigu. Ish qaala Nebi sala Allah slam? Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Dhegaysa hadda, daaya buu yidhi, ha habaarina horta. Fawallaahi inii laa aclamu ila annahu yuxibu Allaha warasuulah. Waxaa keliyoon ku ogahay buu yidhi Allah iyo Nabi Maxamed qofkan inuu jecel yahay. Eeg, maca inuu mutalabis bikabiira min alkabaa'ir, haddana khayrkii kama maran, uu jecel yahay Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Ciise xilligiisii bay ayay socdeen. Markaase waxay soo xawaariyiintii baa la socda Nabiyullaahi Ciise. Markaase waxay soo agmareen ay madow oo baktiyey uraya. Markaasay xawaariyiintii yidhaahdeen: maa aswadah wamaa amtanah, kalbun aswadu, ay madow oo qadhmuun oo baktiyey. Markaasuu Sayidina Ciise muxuu yidhi? Intuu eegay aygii buu yidhi: walaakin maa ajmala bayaada asnaanihi. Alla buu yidhi, laakiin ilkihiisu caddaa buu yidhi, ilkihiisu hee. Hada Nabiyullaahi Ciisa muxuu eegayaa? Ajmala maa fi lkalbi alaswadi natini, waxa ugu fiican ee ay madoobo cidlo baktiya yaalla, maxaa ugu nadiifsan, ugu fiican? Ilkaha alla ilkihiisu caddaa buu yidhi. Muxuu ina tusayaa Rasuul Allah slam iyo Nabiyullahi Ciisa calayhim asalaam? Waar ha noqonina sida diqsiga. Diqsiga تعرفون مذهب الذباب؟ تعرفون الدقسي؟ هذا مذهب الذباب، ومذهب لقاته ويان. Diqsigu waa madhab, laba madhab baa adduunka jira: madhab الnaxli iyo madhab الذباب. Kunuu naxliyiin walaa takunuu dhubaabiyiin. Madhabka naxliga qaata, shinnida madhabkeeda qaata, madhabka diqsiga ha qaadan. Eeshuu madhab diqsi? Meesha yare qarmuunkumu diqsigu dul istaagaa isagu, meesha yare boogta ah ha haddaad isa soo cadiriso, dhar cad soo diqsi isku arki maysid. Meesha yare imtixaankeed ka dhut. Shinniduna waa maxay? Geedba geedku ka caraf badan yahay, falaawarba falaawarku ka macaan yahay ayay shinnidu kor istaagtaa. Markaasay casalan musafaa ina siisaa. Fahamtum ya talabat alcilm? Ha daad laakiin daa Sheekh hebel masaadaha kaasuu yidhi, taa halkaasuu yidhi, taa halkaasuu yidhi, deedna aad aruurisid Sheekh hebel wixiisa oo dhan adduun ku aruurisid, ma waxaa tahay Nebi Ilaahay xisaabinayay? Subxaana rabbika. Yaa kuu diray? Maxay tole dadka asqaadooda aruuri iyo dhacdooyinkooda yaa kuu diray aruuri? Axsina dhanna binnaas. Allah malaha xadiiskaas malaha ma gaadhin, malaha qowlkaasaasuu u fahmay, sheekhii horaasaa maxay tole ugu sheegay. Axsin dhanna binnaas, axsin dhanna binnaas, laa takun dhubaabiyan. Yadullu xadana muslim yatalabasu bilfitna waaye isaga oo fitnadaa ku jira buu ku leeyahay, haddana khayrku kama madhna. Falqaacidu kii dhex fadhiyey ayaa ka khayroon kii dhex socday, kii dhex socday ayaa ka khayroon kii hee dhex boodayey. Saddexdaa kelmadood muxuu sheekhu ka qaatay? Wa haada min alinsaafi linnaas. Muslimiinta waa lagu kala laaya intaa. Muslimiintu waa laba: waan ku jecelahay, qidiis baa tahay agteeda; waan ku necebahay, ibliis baa tahay. Labadaa waxba uma dhexeeyo. Waan ku jeclaanaya, haddaan ku jeclaado kii ku soo hadal qaado bud baan saarahaya. Waa halkaa. Darafka kale waa maxay? Waa ku necebahay, maantuna haddaad sujuudaysid agteeda ibliis baad ka tahay. Labadaasi waa laba qaldan. Lidaalika xadiidkii ugu dambeeyey Imaam Albukhaari uu ku wariyey Aladab Almufrad, kitaabkii Adab Almufrad, aakhir xadiid, culamada qaar waxay yidhahdeen Cali bin Abi Taalib uu mawquuf ku yahay, culamada qaarna waa marfuucun Xasan ayay yidhaahdeen. Muxuu yidhi Rasul sal slam? Axib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, وأبغض بغيضك هونا ما عسى أن يكون حبيبك يوما ما. قال ابن حجر العسقلاني رحمه الله: وفيه دلالة بالآية عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير. وابا آيات بو يري لفتيدي. محو حديث يقول لي qofka aad jeceshahay aayar jeclow, ha ku talax tegin, inaad beri isnacdaan baa laga yaabaa. Qofkaad jeclaatid war ha iswada dhiibin, inaad beri isdiidaan baa laga yaabaa. Qofkaad nacdidna war aad ha u wada nicin, inuu beri xabiib noqdaa laga yaabaa oo isjeclaataane. Khafiif in yar. Muxuu nabiguna leeyahay? Cawaatiftiina iyo dareenkiina kantarola buu nabiguna leeyahay. Aayaddaasu markaa Ibnu Xajar wuxuu yidhi waa xadiisku aayaddu waa maxay? Saxaabadii Madiine u haajiray baa marka Maka la soo hadal qaado kuwii Maka ka soo eriyey ayay habaaraan. Reer Maka waa sidaa, reer Maka waa sidaa, haddaanu maalin uun ka guulaysanno waxaanu ku dhigno reer Madiine muslim waa kuwii soo haajiray. Markaas aayaddaa soo daadegtay: casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir. Reer Madiinaay, reer Madiinaay, Makadan aad saaran tihiin ha ku tarax tegi nacaybkooda, laga yaabaa inaad walaalowdaan cadaawad ka dibe. Wallaahu qadiir, Ilaahayna wuu kala uurkiina kala dhaqaaqay inuu isku kiin keene. Waa maxay? Alinsaaf, alinsaaf, Alcadaala maca man? Maca alxabiibi aw maca albagiid? Maca albagiid. Qofkaad jeceshahay waabaad u cadaalad fali, laakiin qofkaad ishaysaan ma u cadaalad falnaa? Miyaynu u cadaalad falnaa dhaqankeenna? Ma cadaalad falna abadan abadan. Waxyaabahay dumarku jannada naarta ku mutaysnayn, nebigu xadiis saas u ahaa. Markuu nebigu yiri, markii Ilaahay nebiga dheelmiyey sal slam, naarta nebigu soo arkuu soo noqday buu dumarkii maalin u tegey. Abu Hurayra la socday. Markaasuu ku yiri dumarku, war dumarow, naartii baa laysoo tuso, idinkaa ugu badnaaye, Ilaahay ka baqa. Markaasi oo maxaanu galabsanno oo ragga kaga badannay? Takfurna alcashiir wa taksurna allacna buu yiri. Ma waa maxay bay yidhahdeen Rasul sal slamo, ninku cumrigiisoo dhan buu idin samafalaa, wax walba maalin buu simbereeraxdaa, weligiiba khayrkama arag baa tiraahdaa buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Takfurna alcashiir wa taksurna allacn. Idan xadiisku muxuu ina leeyahay? Maxaa laga qaadanayaa? Alinsaafa maca annaas walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Allahu akbar. War nina aqoontiisa ha liidin, nina Ilaahay wuxuu siiyey ha liidin, hibadiisana inaad habeen ka qaada ha isku dayin. Ilaah baa ku manaysta, ugu farax ugu yeel. Waylun lilmutafifiin. Tatfiifka innagu waxaynu u naqaanaa keli ah markaynu wax beegayno, inu wax kala miisaamanayno, waa sax, laakiin weylun lilmutafifiina waxa weeye qof kaa mudnaa sharaf iyo maqaam ood u diidid sharaftii iyo maqaamkiisu. Weylun lilmutafifiin iyadna way kusoo hoosgelaysaa. Ina baksa annaasi ashyaa'ahum laa yajuus, faalamru tatfiifun laa yaliiq. Waqad talabasa naasu min asxaabi nabi sal bihadihi alfitan. Saxaabo fara badan Nabi Maxamed ka mida dhibaatooyinkii iyo dagaaladii sokeeye ee muslimiinta ka dhex dhacday, mawqicatu ljamal, hooyadan Caasha radia Allaahu canha ayaa ka qayb gashay. Mawqicatu Sifiin, markaan kitaabka Ibnu Kathiir ka akhrinayo gacmahaan iskaga qabtaa si aanan u akhriyin baabka, waan iska rogaa. Meel lagu leeyahay 70,000 oo saxaabe ayuu dhiig kaga daato isku laayey. Idan saxaabadii Nabi Maxamed fitankani waa ka dhex dhaceen, wa maca daalika maxay ahaayeen? Khayru khalqillaahi ayay ahaayeen. Ihbaat alkhayri lilmutalabisiina bilfitna, iyagiyo fitankii ku jira haddana khayrkii kama zuulin. Aayaddii maxay tidhi? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Iimaankii ma laga xayuubiyey mise weli waa mu'miniin? Dagaalkaa la diiday, iimaankii lagama qaadin. Wain taa'ifataani, laba kooxood, min almu'miniina, mu'miniinta iqtataluu, hadday islaayaan, fa aslixuu baynahuma. Iimaankii ma u sugay mise uma sugna? Maa zaaluu mu'miniin, laakiin iqtitaalku waa fitna, waa dembi. Mu'min iimaankiina weli way haystaan. Ay nacam. Faraqma alqitaali waalqatl, iyagoo dagaalamayo isdilaya, ilaa annahu Ilaahay subxaanahu ahbata, wuxuu u sugay, lahum iyaga aliimaan, waaliimaanu khayrun kulluh. Xataa waxaa la mid ah qof bidca ku talabusay, xataa isagoo mutalabisun bibidca ah kama tegaysid, ma xumaynaysid. Eg hadda, lanna iimaanka iyo bidcada keebaa xoog weyn? Ya innaga maanta bidcada nagala xoog weyn iyo qaabka wax loo dhigayo maanta. Ha isagoo laa ilaaha illa oo tukanaya buu kula waar adeer waa mu'min maa zaal, walbidcatu talabasa biha. Taa un baad leedahay qodobkaasi ma fiicneen, faraha ka qaad, laakiin waa mu'min. Xaqu lwilaaya, xaqu lmaxaba, xaqu nusra, intii buu kugu leeyahay weli kama zuulin laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Kelmadana qiimo leh, kelimatu liimaan. Muxuu ku leeyahay sheekhu? Dhagayso, waliimaanu khayrun kulluh. War dadka maxaa idinka dhexeeya? Laa ilaha illa Allah baa idinka dhexaysa. Ma leeyahay laa ilaha illa Muxamed rasuulullah? Sharaf uu kugu leeyaho, inaad asturtuu kugu leeyaho, inaad u hiilisuu kugu oonad xamanin ayuu maxay tole ayuu kugu. Hada xaqullah, Ilaah baa siiyey. Wax Ilaahay siiyeen adigu kama qaadi kartid. Qaala Daawudiyu, intaan iska dhamayno, dhaqsaha iskaga dhamayna kitaabka. قال الداودي وحي كما نقله عنه ابن تين وأورده ابن حجر في الفتح: والمراد بالأفضلية في هذه الخيرية من يكون أقل شرا ممن فوقه على التفضيل المذكور. القاعد، الماشي، الساعي. Soo saddex maynu sheegin? Sabay u kala fadli badan yihiin? Qaacidka ugu fadli badan, yaa ku xiga? Almaashi. Yaa ugu dhib badan? Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Saddexdaasuu nebigu ku sheegay: alqaacid walmaashi wasaaci. Alqaacid khafiif khafiif, ha, walmaashi katiir katiir, wasaaci sariic sariic. Sawir cad maha? Intaasuu nebigu inoo sheegay, saddexaasuu inoo sheego. Xataa fitankiiyoo lagu talabusay baa lagu kala dembi badan yahay buu. Ka kelmad yar ku tuura iyo ka $100,000 ku bixiya iyo ka markab huba soo dhaadhici, ama isku dembiba? Fahamta? Isku dembi maxay tahay? Intaasuu kuu sheegaya, almaashi walqaacid waa saasoo kale. Waqaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak amiir almu'miniin, amiir almu'miniina fi alxadiid, Hada ayaa la odhan jiray Cabdullaahi Xayat Alwaadi. 6 biloodna jihaadka muslimiintu raaci jiray, 6 biloodna masaajidka nebiga ayuu ka dhigi jiray xadiiska Rasuulullahi sal slam. Fudayl ibni Ciyaad, saaxib kitaabi Shifa, waa saaxiibkii. Intuu kaga tegey buu raacay muslimiintii. Fudayl baa ka daba diray Cabdullaahi ibni Mubaarak warqadoo yidhi: "Seebaad xaramkii nebiga uga tagtay? Kitaabkaad dhigaysay seed uga tagtay? Ummaddii oo dhan baa ku ag joogta." Waa ninkii gabayga caankahaa soo diray Cabdullaahi ibni Mubaarak: "Yaa caabida alxaramayni low absartanaa lacalimta annaka bilcibaadati talcabu." Waa ninkii soo qoray wey Cabdullaahi ibni Mubaarak ee Alfudayl ibni Ciyaad, imaam ninkii qaatay caabid alxaramayn. Fudayl ibni Ciyaad wuxuu qaatay magaca Caabid Alxaramayn. 50 jir, 60 jir inta u dhaxaysa ayuu Fudayl ibnu Ciyaad, ninkaa caabid alxaramaynka noqday, uu diinta barashadeeda ku bilaabay. Isagoo budhcad ah oo guri u dhacay oo raba inuu guri dhaco ayuu Fudayl ibnu Ciyaad guri u soo dhacay maalin. Ha dhegayso. Markaasuu yiri: "Guriga dhac." Odaygii qur'aan akhrinaya eena yar dhalo meel fadhida ayuu la kulmay. Odaygu kitaab buu akhrinayaayo: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq." Fudayl ibnu Ciyaadoo tuugoo meesha dhac isleh ayaa jilba jilba u dhacay. Markaasuu yidhi: "Aana yaa shaykh, aana yaa sheekh." Waa halkiibuu ku toobad keenay. Markaasuu dharkii ka bedelay, markaasuu dhar nadiifa siiyey. Markaasuu yidhi: "Inantana ma kuu meheriyaa weliba?" Yaa ayuha albudcadu, yaa ayuha albudcadu aladii soo dhacay, yaa ayuha albudcadu alladii soo dhacay ee raba inaad dhacdid, aayad buu ku toobad keenay: "Alam ya'ni, miyaanay gaadhin, liladiina aamanuu, mu'miniinta, an takhshaca, inay hoobato, quluubuhum, qalbigooda, lidikri illaahi, dikriga. Qalbigooda muxuu u qoyi laayahay?" Halkii Fudayl Mucaad maalintii sidii masaajidka u galay wuxuu gaaray darajada markii dambe yaa caabid alxaramayni ayuu maxay tool gaaray. Inankiisii Cali bin Abi Cali ibn Fudayl ibn Cayaadna waa ragga la sheego qur'aankay maqalkay qur-aanka maqleen aayadda bay ku go'een ku dhinteen. Inankiisu uu ku daba tukan jiray Cali. Aabbihii markuu soo jeesta salaada Cali hadduu ku jiro, wuxuu qur-aanka ku akhriyi jiray Fudayl aayaadka raxmada, aayaadka naxariista. Inankiisuu ku ogaa kalbaqa. Maalin buu salaat alfajri soo tukiyey baa la yidhi odaygu. Inankii inaanu salaada joogin buu mooday, wasaafaat buu ku akhriyey ilaa uu soo gaadhay: "Waqifuuhum inahum mas'uuluun, ma lakum laa tanaasaruun, bal hum alyawma mustaslimuun." Halkii bay naftu kaga baxday Cali ibn Fudayl ibn Ciyaad. Hada dadkii saalixiinta ahaa halkaa weeye. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi markaa: السيف الذي كان بين صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم كان فتنة، ولا أقول لأحد منهم مفتون. الله أكبر. هذا كلام، هذا كلام العلماء، والله كلام كأنه وحي baad moodaa. اسمع، wuxuu yidhi: السيف, dagaalkii dhex maray saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, fitna buu ahaa buu yidhi. Walaa aquulu, anigu odhan maayo, liaxadin minhum, qof iyaga ka mida, saaxibu fitna buu ahaa, maftuun buu ahaa, afkayga ka soo bixi maysa buu yidhi. Laakiin wixii dhacay fitna buu ahaa. Shaaf iladab, wixii dhacay muxuu ahaa buu yidhi? Fitna. Laakiin odhan maayo buu yidhi maxay tole Camaar ibna Yaasir baa maftuun ahaa, odhan maayo buu yidhi Mucaawiya baa maftuun ahaa, odhan maayo buu yidhi Xasan iyo Xuseen, odhan maayo buu yidhi. Laakiin waxa dhacay waa fitna ayay maxay tole ahaayeen. Raabicu cashar: اللطائف الدعوية والتربوية ستكون فتن. وخطاب نبي سي sheegay صلى الله عليه وسلم ونبي إن leeyahay ka foojignaada. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. يبتلى الرجل، حديث كان dhageyso، يبتلى الرجل على حسب دينه. In badan baa khudbadaha jimca xadiidka idinka sheeg. Yubtala waxa waa lagu imtixaama الرجل, halkan kelmadda rajulna waa غير المفهوم iyadna ninkuna waa dumarkuna waa ku jiraan. Yubtala rajul waa lagu imtixaamaa qofka calaa xasabi diini, hadba diintaadu dhumucdeedu intay tahay baa lagu imtixaamaa buu nebigu yidhi. Fain kaana diinuhu sulban, qofka diintiisu hadday bir tahay, ishtadda balaa'uhu, imtixaanka lagu qabtaa waa adag yahay. Wain kaana fii diinihi riqa, hadday diintiisu iska jilicsantoo labaclabaciisu haddii uu badan yahay, ibtuliya calaa xasabi diinihi, hadba diintiisu intay taha lagu imtixaamaa. Famaa yabraxu, kama zuulo, albalaa'u, imtixaanku, bilcabdi, addoonka kama zuulo, xataa yatrukahu yamshi cala alard maa calayhi khatii'a, ilaa wax allaale wuxuu dunuub ugoodho adduunkan lagaga hoobiyo imtixaanka la gelinayo awgeed ayuu qofku Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku sheegaa. Falibtilaa'u qaa'im. Nacam. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني يضر وأنت أرحم. وفتنكي lagu imtixaamaya naftaada, xoolahaaga, ubadkaaga, ahligaagaba lagugu imtixaamaya waaye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofku markay musiibada ku dhacdo inuu yidhaahdo: walanabluwannakum, waanu idinku imtixaami oonu idinku imtixaani cabsi, gaajo.
Xoolo la'aan, ubadkoo idinka geeriyooda, midhaha oo aad weydaan, haddaad sabirtaan, wabashiri saabiriina, u bishaaray. Oo deedna aad tidhaahdaan aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Qaala Ibnu Xajar fi lfatxi, waa dhownahaye. Hada Ibnu Xajar imaam caalim buu ahaa, raximah llah raxmatan waasica. Ibnu Xajar Alcasqalaani waan insha Allah isna waan ka geli maalin baan darsi kaamila isaga ka bixin doonaa. Ibnu Xajar, ina Allaha, Ilaahay buu yidhi, yajcalu liwliyaa'ihi, Ilaahay awliyadiisa wuxuu u yeelaa cinda ibtilaa'ihi, markuu imtixaamayo, makhaarij, meelo usii diyaariyaba ay ka baxaan buu ku leey. Wainamaa yata'akharu can dalika, awliyada Ilaahay makhaarijtay musiibada kaga bixi laha marmar baa dib looga dhigaa. Sabab ma Ilaahay baa necab? May, tahdiiban lahum, iyagaa xubaha laga hoofinaya, wa ziyaadatan lahum fi thawaab, ajarkaa kor loogu qaadaya. Marka maanta muslimka gaallaynayo eed aragtaan waxa muslimiinta maxay tooda haystaa, miyay maskaxdeena ku soo degdegay Ilaahay baa gaalka jeceloo muslimka necab? Xaasha lilah. Makhrajka Ibnu Xajar baan qaadana oo ah Ilaahay muslimka wuxuu u imtixaamaya, muxuu rabaa? Tahdiiban lahum, xumihiina inuu inaga hoobiyo, ajarka muslimiintana uu kor maxay tole u qaado. Nacam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.